Munaasabad lagu xuseeyey dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Boos ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi Boosaaso ka soo diray.
والجند حين غزا محمد منه ملائكة تسوى.
Xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa sanad walba xilligan oo kale la xusaa, waxaana guud ahaan dhulka muslimiintu ay degto lagu qabtaa munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Magaaladan Boosaaso ayaa ka mid a magaalooyinka sida weyn looga xusay munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid a culimmadii ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey dhalashada nebiga ayaa ka sheekeeyey taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo xilliga uu dhashay.
Caamul fiil waxa uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid agoonnimo ku dhashay, si aan cidna ugu madna sheegan oo u galladaysan ayaa isagoo agoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqiisa kusoo barbaariyey. Nebigu markii uu gaaray 40 ayaa waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey. Qur-aanku waxa uu ku soo degayay 23 sano ayaa la soo dejinaya calaa xasabi alwaqaa'ic, iyadoo loo fiirinayo dhacdooyinka. Hadba arrinka dhaca waxyiga khuseeye ayaa lagu soo dejinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. 13 sano ayuu magaalada Maka joogay oo uu dacwadda waday oo shirkigii iyo caqaa'idkii baadilka ahaa la dagaalamayey. 5 sano markay joogeen ayaa hijriyadii ugu horreysay asxaabta qaar ka mida uu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay diintooda meel xor ah oo ay Ilaahay ku caabudaan ula fakadaan. Markaas ayay u soo hijriyoodeen waddankan Ardul Xabash la yidhaahdo oo geeska Afrika. Risaaladii ugu horreysay iyo diintii ugu horreysay iyo waxyigii ugu horreeyey oo yimi geeska Afrika waxaa soo gaarsiiyey asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan loo hijriyoon oo la aadin magaalada Madiina oo xarameynka aanay risaaladu wada camimin ayaa geeska Afrika nasiib u yeeshay inay diintu soo gaarto. Waxaa soo dhoweeyey boqorkii weynaa ee caadilka ahaa Asximata binulabjar Annajaashi, boqor Najaashi loo yaqaanay, ayaa ku soo dhoweeyey asxaabta geeska Afrika. Waxaa hogaaminayay saxaabigii jaliilka ahaa ee Jacfar bin Abi Taalib. Dafcaddii labaadna waxaa hogaaminayay Sayidina Cuthmaan binu Cafaan ayaa hogaaminayay radia Allahu tacaala canhum, asxaabtuna Ilaah ka raali noqdee. Wakhtigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u hijriyooday magaalada Madiina oo Ilaahay amarkiisa uu ku aaday, asxaabtii ka sii horreysay oo magaalada Madiina diinta islaamka gaarsiisay ayaa aad iyo aad ugu soo dhoweeyey si diiran, iyaga oo ay wejigooda laga dheehanayay farxad.
Ummadda Soomaaliya, ummadda reer Puntland, waxaan u sheegaynaa in ay sidaa iyo si ka badan u weyneeyaanin ixtifaalka nebiga u weyneeyaaniin. Waa raxmad, waa nicmo. Sida uu Sayid Maxamed Sayid Axmed inoo caawi wacdiyey waa maqlayseen. Insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay intii aan garanna Allaha garansiiyo baan leenahay.
Maxamed calayhi salaam meel kastay allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh la weyneeyo mawliidka iyo haddii Bahay kuu roon yahay micraaju nebiga labadaba la weyneeyo. Waxaan halkan raggii iga horreeyey baa culimmaduna wacdigii iyaga dhammaystay, caaqilkuna intii hadalka mucdiisiyaa buu yidhi, wakhtiguna waa cidhiidh. Waa ducaysanaynaa, Ilaahay waxaanu ka weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.